Aaska fanaanada qaranka marxuumad Faadumo Qaasim Hilowle ayaa maanta boqolaal ka mid ah jaaliyadda Soomaalida UK kasoo qayb galeen, iyadoo lagu aasay qabuuraha ugu weyn ee Islaamka lagu aaso ee qaaradan Yurub oo ku yaala bariga magaalada London. Waxaa meydka marxuumadda salaadii janaasada loogu soo dukaday masjidka weyn ee Whitechapel, iyadoo dabadeedna la keenay halka lagu aasi lahaa oo iyana janaasad labaad halkaasi loogu dukaday.
اللهم يا رب وسع قبرها، وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم.
Waxaa goobtaasi dadweynihii kasoo qayb galay kula hadlay sayigeeda Karaama CD.
Faadumo Qaasim Hilowle waxay ka geeriyootay ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto. Intiina soo wacday, intii adduun shanta qaaradood adduunka naga soo wacday, Soomaaliya ee muslin ah, waa u mahad celinaa marka ugu horeyso. Intii meydkeeda soo raacdayna ajar iyo xasanaad Ilaaha ka siiyo. Faadumo ummadda Soomaaliyeed way yaqaaniin, waa Soomaaliya, waxay ahayd naag qaran ah. Waxaa maanta niyadeyda aad iyo aad aan ugu faraxsannahay ummadda Soomaaliyeed ee magaalada tan London joogto in ay ka soo qayb galaan. Waxaan idinkaga mahad celinaa sida wanaagsan, walaaltinimada ku jirto, Soomaalinimada ku jirto, in aad ugu soo qayb gashaan aaska Faadumo Qaasim Hilowle. Waxaan idinkaga mahad celinaa quluubtayda wanaagsan sida aad ku timideen, walaaltinimadii, ehelnimadii, Soomaalinimadii aad ku timaadeen baa idinkaga mahad celinaa, muslimnimadii aad ku timaadeen baa idinkaga celinaa. Ilaahayna waxaan ugu baryaa ducodiinna Ilaahay oo aqbalo.
Sidoo kale tacsida waxaa kasoo qayb galay Sheekh Cabdiraxmaan oo ah Sheekh Abba, Allah u naxariistay wiilkiisa. Ka warmaan tacsidan aad timid iyo Faadumo Qaasin garideeda?
Alxamdulilah, tacsiyada ujeediin khalqi Soomaali weyna kasoo qayb gashay. Marka kulligeen waxaan leenahay Ilaah u naxariisto Faaduma. Soomaaliya o dhan ay ka dhimatay. Insha Allah Ilaahay meel fiican marsiyo insha Allah, bacdigeeda Allah mana fidneeyo insha Allah.
Waxaan leeyahay Faadumo Soomaaliya oo dhan bay ka dhimatay, waa fanaanadii oo ugu weyneyd aan annaga aan lahayn. Allah u naxariisto, naxariis janna Allah siiyo.
Ka waran Faadumo Qaasin aaskeeda maanta?
Waa isku daynaya in af Soomaaliga aan hadlayo. Aniga keligay af qof Ingiriisan ahay oo meeshan jooga. Aad iyo aad I admired Fatima. Qof way ahayd fanaaninta weyn iyo qof fiican, qof qalbi weyn. She was a lovely lady. I admired her very much. Allah ha naxariisto.
Faadumo Qaasim Hilowle waxay ahayd fanaanad qaran, islamarkaana dadka si aada u jeclaayeen ayaa sidoo kale dadweynihii iyo fanaaniintii kasoo qayb galay aaskeeda u duceeyeen, Ilaahayna ugu baryeen inuu dhexal siiyo Jannatulfirdows. Sidoo kale aaskan ballaaran ee maanta halkan ka dhacaya waxaa kasoo qayb galay agaasimaha labaad ee TV-ga Universal, Xamduun Abubakar. Ka waran maanta Faadumo Qaasin aaskeeda oo Universal TV-na runtii kaalin weyn ay ka qaadatay?
Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Annagoo tiiraani iyo maaragtay tacsi weynna haysato ayaan anagoo ku hadlaya dhammaan shaqaalaha magacooda iyo farsamo yaqaaniinta tacsi u diraynaa marxuumadda. Waxaan Ilaahay ugu baryaynaa insha Allah jannadii naxariista Ilaahay ka waraabi insha Allah.
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Waxaan maanta halkan u nimid aaskii maamada weyn, maamada qaranka, Faadimo Qaasim Hilowle oo Ilaahay oobsaday. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliya meel kastoo joogaan uga tacsiyeynaynaa geerida naxdinta leh ee ku timid. Waxaan gaar ahaan u tacsiyeynaynaa micnaha qoyskeeda, Baabasidi Karama, reer Qaasim Hilowle iyo dhammaan carruurta ay ka tagtay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Maanta halkan qabuuraha London waxaanu u joognaa aaskii Faadumo Qaasim Hilowle oo ahayd qof qaali ah, qaranka Soomaaliyeedna qaali ku ah. Allah ha u naxariisto. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in ummadda Soomaaliyeedna sabar iyo iimaan Allah ka siiyo, eheliyadeedii iyo ubadkeediina sabar iyo iimaan Allah ka siiyo. U malay maayo haddii ay soo raaci karaan shakhsiyaad yaryar. Waxaan isleeyahay waxay ahayd dadka ugu wadanisan Soomaaliya marka laga hadlaya arrimaha Soomaaliya.
Waxay ahayd qof Soomaaliyeed, qof halgankii aabbaheed soo bilaabay, iyana waa sii waday, ma joojinin. Maxaa yeelay aabbaheeda usu halgama ah, SYL gacanta inuu ka soo qabto ayuu meesha keeni jiray.
Aniga maclow ahaan waxaan ka mid ahay qofkii Faaduma la soo shaqeeyey ilaa 35 sano. Waxaana iiga habboonay inta meehaan ka hadlaya maanta inuu joogo Ustaad Axmed Naaji oo la soo shaqeeyey ilaa 45 sano.
Maantayta waxaa iga farxisay khalqiga oo duugteeda ka soo qayb galay, intaasoo malaa'igoodna way ka soo.
Faadumo Qaasim Hilowle qof halkeedii buuxinayaana ma lihiin. Waxaan leeyahay Ilaahay naxariisii janno ha ka waraabiyo, Ilaahay qulwallaha quud ha uga dhigo, Ilaahay faataxada roob ha uga dhigo, naxariis janna Allah.
Qabuurahan aan ku sugannahay ayaa waxay yihiin qabuuraha ugu ballaaran qaaraddan Yurub, islamarkaana waxay ku yaalaan magaalada London. Sidaad arkaysaan, dad aad u fara badan ayaa ka soo qayb galay aaska marxuumadda fanaanada qaranka, Allah u naxariistay, Faadumo Qaasim Hilowle, iyadoo dad aad u fara badanna ay ugu kala yimaadeen magaalada London degmooyinkeeda iyo weliba gobollada dalka Ingiriiska. Haddaba Faadumo Qaasim Hilowle waxaa maanta la dhinac dhigay gurigeedii dhabta ahaa ee qof walba oo muslima uu socdo. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal, London.